Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkeenan maanta waxaan ku arki doonaa, say titleka muuqaalka kusoo aragteen, mowduuc ku saabsan wax loo yaqaano ama ereyga loo yaqaano cookies. Sidaynu ognahay, dhammaan websaydyada internetka 90%, haddaan si gaara u magacaabo websaydyada xitaa qaarkood kuwa waaweyn sida Google, Facebook iyo kuwa lamidkii, markaan internetka isticmaalayno mar walba waxaynu aragnaa waxayna weydiinayaan oo ah cookies ama noo ogolo inaanu isticmaalno cookies. Ereygan wuxuu khuseeyaa ama mawduuceenan wuxuu khuseeyaa qof kasta oo internetka isticmaala, qofkaas ama ha noqdo qof backgroundkiisu IT yahay ama qof aan IT ahayn, maadaama sida internetka markaan isticmaalayna aynu aragnaba qof walba la su'aalo. So waxaynu ku arki doonaa muuqaalka muxuu yahay cookies, muxuu adiga faa'iide ku leeyahay, muxuu faa'iide darro ku egyahay ku leeyahay, inagoo qodobka ugu muhiimsan aynu ka hadli doono uu yahay faa'iide darradiisa iyo faa'iidooyinkiisa labadaba. Haddaba sidaynu u aragno cookies wax laala wuxuu yahay, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Haddaan ku bilaabo ereygan cookies, ereygan cookies dhammaan markaynu joogno internetka, si gaara markaynu isticmaalayno browserada, dabcan marno badan ma aragno markaynu isticmaalayno applicationada ku duuban mobilka, sida haddaad application Facebook ama application Google isticmaalayso, laakiin waxaynu aragnaa ereygan markaynu isticmaalayno browserada. Haddii aan ka hadlo cookies, first of all wuxuu yahay cookies waxa weeye waa hab technology isla markaana loo isticmaalo in lagu kaydiyo xogta browserkaaga. Waxaa la aasaasay ama lagu soo kordhiyey, saan jeclahay, 1997 inay waqtiga ahayd baan filayaa markii u horreysay lasoo kordhiyey. Dhammaan websiteyada internetka, saan hadda ka hor idiin tilmaamay, 90% way isticmaalaan. Haddaba cookies waxaa jira faa'iidooyin iyo faa'iido darrooyin uu leeyahay. Saa hadda ka hor idiin tilmaamay, cookies waxa weeye waa technology uu isticmaalaan websiteyadu si ay ula socdaan ama yacni ay xogta qofkan ugu kaydiyaan browserkiisa. Aan tusaale soo qaado: haddii aad imika Facebook account leedahay, deeto aad browser ka gasho, markaad Facebookaaga usernameka passwordka geliso ama emailka passwordka aad geliso aad gasho, haddaad browserka markaad yani Facebookaaga intaad uga baahnayd ka isticmaasho, adigoon Facebookaaga log out garayn xidho oo micnaha ka baxdo browserka iska xidho, next time markaad browserka dib gasho, facebook.com haddaad ku qortay URL-ka, si toos wuxuu ku geynayaa Facebook accountkaaga halkuu kaa weydiin lahaa passwordka. Waxa weeye cookies waa habka uu ku ogaanayo Facebook in uu yahay qofkan qofkii usernamekan iyo passwordkan lahaa. Wuxuu isticmaalaya cookies. Cookieska wuxuu ku save garaynayaa qofka usernamekiisa iyo passwordkiisa. Aan ku bilaabo haddaba waaye faa'iidooyinka uu leeyahay cookies. Waxay leeyihiin, marka laga hadlayo dhanka positiveka, faa'iidooyin aad u fara badan. Waxaa kamid ah, hadda kahor tusaale idin kusoo qaaday, websiteyada aynu internetka isticmaalno waxbaynu ka bedbedelnaa. Tusaale, haddii aad Facebook isticmaasho aad wax ka bedbedesho, tusaale mid kamid waxyaalaha Facebook soo kordhiyay waxaa kamid ah waqtiyadan dambe, anuguma doonayo inaan muuqaalka dabcan Facebook sharxo, laakiin tusaale baan usoo qaadanaya theme ah madow, inaad yani backgroundka madow ka dhigi karto si haddaad waqti habeen joogtaan indhahaaga oo kale aan caafimaad darro aan igu keenin. Haddii aad Facebookkaaga wax ka bedbedesho si kaa lamid settingkiisa Facebook, marka next time aad gasho Facebook accountkaagi ama facebook.com ama Facebook ba aad gashaba, aan si kale haddaan si kale u idhaahdo, wuxuu ka dhigayaa backgroundkaaga theme mid madow. Sababtu waxa weeye wuxuu cookieskan wuxuu ku save garaynayaa waxyaalahaada adigu si toosa wuxuu kugu baranaya adiga, wuxuu kugu sameynaya wax loo yaqaano tracking, isagoo ku save garaynaya waxyaalaha ka badbedeshay, ku baranaya oo browserkaaga iyo computerkaaga ka baranaya computerada kale. Isla markaa marka aad adigu Facebook gasho, wuxuu garanaya qofkan inuu yahay qof hore u socodsaday, wuxuu arkaya waxyaalihii horuu badbedelay, wuxuu garanayaa Facebook akoonadii Facebook ahay uu geli jiray, haddaad leedahay dabcan mid iyo wax ka badan iyo haddaad mid keliyaba leedahay iyo waxaasoo dhan. Markaa faa'iidooyin taas ah ayuu keenaya. Tusaale oo kale, haddaad Gmail leedahay, Facebook oo kaliya tusaale ayaan usoo qaadanaya, Google waa si sidaa lamida, dhammaan websiteyada waxay u isticmaalaan si sidaa lamida. Haddaba waxaan doonaya inaan ka hadlo bal qodobka labaad oo ah faa'iida darrada, runtiina ah waxa ugu badan aynu ugu kalifay muuqaalkan dabcan inaynu ku aragno, oo aan filayo most of all dadku intooda badan inaysan ka ogin. Marka la joogo cookieska, waxaa jira wax la yidhahdo internetka tracking. Cookiesku faa'iida darrooyinkiisa waxaa kamid ah ama the number one ah waxa weeye privacy invasion, in yacni qofka xogtiisa privacyga ah yacni la arkayo ama daha laga qaadayo. Tusaale, hadda kahor waxaa idiin tilmaamay Facebook inuu isticmaalayo cookies, kadib uu kuu fududeynayo inaad usernameyadaada iyo passwordadaad gasho. Laakiin si lamid ah Facebook ama Google cookieska uu ku isticmaalayo browserkaagu waxay u ogolaanaysaa inuu ogaado website kasta oo internetka ku jira oo aad booqato, dhammaan browserkaaga inuu ku garto wax allaalo waxaad internet ka samayso, websiteyadaad booqato, muuqaaladaad daawato, YouTube-ka muuqaaladaad ka daawato, websiteyadaad booqato. Even waxay awood u leeyihiin sometimes inay arkaan passwordada iyo credit card nambarada ku kaydsan browserkaaga.
Taas marka si loo eego, waa yacni marka la eegayo company aad ku kalsoon tahay, sida tusaale oo kale haddii aad bank information isticmaal, aan idhaahde aad bank la isticmaalayso, tusaale oo kale haddii aad PayPal account leedahay, dabcan inay eegaan wax muhiima because waad ku kalsoon tahay, waad igan isticmaalaya. Laakiin marka la eego dhinanka kale, waxaa jira wax loo yaqaano third party, oo ah third party waa websiteyo aynaan ogeyn laakiin ay wataan websiteyadaynu isticmaalayno, oo ah kuwa xaysiinta. Tusaale bal haddaan si kale u idhaahdo, iminka markaynu internet isticmaalayno, marar badan waxaynu aragnaa xaysiimo. Sababta ugu badana trackinga keenaysa waxaa ka mid ah xaysiimaha. Haddaan si kale u idhaahdo, bal iminka markaynu joogno Google yani akoonkeeda markaad isticmaalayso, lacag kaagama baxdo adiga, oo dabcan Gmail iyo YouTube iyo dhammaan waa free, dhammaan Google serviceskeed waa free. Haddaba Google waxay isticmaashaa oo lacag ka faa'iidaa xaysiimaha, oo dabcan xaysiimihii kusii daytaa wixii. Si ay xaysiimihii kugu habboonaa ku hesho, waa inay tracking kugu samayso, waa inay ogaato websiteyadaad booqato, waa inay information badan oo kugu filan way ka mid yihiin dhammaanteed your internet profile, internetka qaabkaad u isticmaasho o dhan inay hesho, si ay kugu soo hesho, kugu soo tusiso xaysiimo kugu habboon. Ilaa even waxaa jira iminka researchyo sheegaya in haddaad seeto telephone Android ay sometimes dhegeystaan Facebook application hadduu ku duuban yahay dabcan telefoonkaaga Android, iyo haddii Android aad seetoba, Google iyo Facebook inay dhegeystaan qofka isagoon ogeyn, oo telefoonkaagu agtaada yaala, recordinga microphoneka ay kaa dhegeysanayaan waxa agtaada lagaga hadlayo, si ay kugu, haddii imika tusaale oo kale aad hadal hayso productyo ama waxyaalaha doonaysa suuqa inaad ka iibsato, isla automatically markaad internetka u gasho inuu page ka horeeyo internetka, haddaad Facebook isticmaalasho iyo haddaad Google services isticmaalasho, either of servicesyada kala duwan ay bixiyaan inay ku tusiyaan. Markaa runtii marka la joogo privacyga, cookiesku aad iyo aad baanay u wanaagsanayn, especially websiteyada aanad ku kalsoonayn. Tusaale oo kale, waxaa jira websiteyada qaar popular oo laga yaabo inaad ku kalsoonaan karto. Ma odhanayo qof walba, laakiin adiga kugu xidhantay. Tusaale kale Google oo kale, Facebook, laakiin dhammaan 90% websiteyadu way isticmaalaan. Markaa taa waxaa jira websiteyo laga yaabo inay si kale uga faa'iideysan karaan. Markaa cookiesku faa'iido darooyinkooda waxaa ka mid ah in tracking privacygaaga la helo iyo xogahaaga tracking lagu sameeyo. Markaa runtii muuqaalka intan ayaan doonaya inaan kaga hadlo dabcan ereyga cookies. Waxaan filaya hadda inaad information fiican aad ka haysaan. Haddii dabcan wax su-aala jiraan, dhanka hoose commentiga nagula wadaaga. Dabcan waxaan isku dayi doonaa inaan ka wada jawaabo commentiyada. Haddii wax intan ka badan oo information aad ka hayso oo dabcan aanan muuqaalka ku wadaagina, dabcan xagga hoose commentiga nagula wadaag. Muuqaalkeena intan aynu ku koobsanaynaa. Fadlan haddii aad muuqaalkan inuu ka faa'iideyna, like inoo saar. Haddii aad muuqaalkan aanad waxba ka faa'iideyna, dabcan dislike ku samee. Hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqato kanalkan una aragto midaad wax ka faa'iidi karaysana, subscribe saar. Intaynu muuqaalka kan ku kulmi doono, waxaan idiin rajeynayaa annaga idinkaba khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.